Waryaa, dalka xay u qabtaan? 17 sano ay joogaan. Waryaa, xay dalka u qabtaan? Xay u qabtaan? Xay u qabtaan?
Halkan gadaasheeda ah waxaa jooga mid ka mid ah muwaadiniintii Soomaaliyeed ee halkani u yimaaday dibadbaxa ka dhanka ah Benjamin Netanyahu. Waxa uu la ooyay qiiro ah in ciidamada qaranka ay qaataan mushaar aad u yar, isagoo sidoo kaleetana ka hadlay in mushaarka ciidamada laga dhigo $1000. Soo dhawaaw, maxaa codsanaysaa?
Maxaa codsanaa? Maxaa codsanaa? Askarigii Soomaaliyeed lama ixtiraamo. Waryaa, aniga caanka Taleexa lidhaa, way wada taqaanin, nin tuugsadoo maskiina nahay. Askarigan Soomaaliyeed weligiin ma xushmayseen. Mushaar 200 oo u qaataa askariga Soomaaliya. Askariga AMISOMne 1500 oo mushaar u qaataa. Yaa dalkaa mudan? Waryaa, fiiri, aabba Soomaaliyeed waa askarigii Soomaaliyeed. Hooyaa ku cariirto, raashin ma ku gadan karaa $1000? Ma ku gadan karaa? Ilaah nigu dhaarshay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa taageera aniga. Waxaana ku farxay maanta inay mucaarad iyo muxaafid jir oo Israa'iil loo wada midoobo. Somaliland falkay ku kacdana waa ka shallaayhaysaa. Madaxweyne Xasanoo waa isdili doonaa 24 sac gudahood haddaa askarta $1000 mishaarkooda uga dhigi weysid. Jeeriyaa lidhahaa aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa isdilaa 24 sac gudahood askarta haddaa $1000 mishaarkooda uga dhigi weysid ee furmaha dagaalka ku sugan, ee booliiskan amniga sugaay, ee amniga xasiliyey, ee nidaamka saxay, $1000 hadday qaadan waayaan, akoonkooda ka fiirsan waaya, haddaana isdilinaan ku dhaha jeerley ma dhaho. Shacab sug, shacabka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan walaalahayga ah. Bartaas marshabiyeedkaas Taleexa igu aragtiin. Lambarkeyga waa 061 049 8457.
Maanta ciidamada qaranka aadaa ugu hiilisay, laakiin taa beddelkeeda waxaa sheegtay Somaliland inay tahay inay ka shalaayi doonto.
Somaliland waa ka shallaahay, askar Soomaaliyeedaan laga dejiha, waana qabaheenna. Netanyahu hadduu falka ku kaco, diinta Allah iga saaro. Netanyahu jiis weli ma arkin dagaaltamaayo, laakiin waa baraxe. Afar qof oo Xamaasa wacdara ku dhigtay, laakiin Soomaali badan waxaan ka qaaday Soomaali inaa wacdara ku dhigta. Netanyahuyow, askarteenna Soomaaliyeedaa wacdara ku dhigayso. Askartana waxay ku xirantahay mushaarkii in loo kordhiyo. Waryaa, askari Soomaaliyeedaa saasii qabaayo. Askari AMISOM weligay ma arkin anig, mana taageen. Waryaa, dalka xay u qabtaan? 17 sano ay joogaan. Waryaa, xay dalka u qabtaan? Xay u qabtaan? Xay u qabtaan? Xay u qabtaan? Yaa ii sheegi karo? Waryaha Soomaaliyeed yaa xushmeeyo? Waryaa, waxaa sheeganaya wadani. Warya Soomaaliyeed weligaa ma xushmaysa. $1 muu tuurta? $1 muu tuurta? Marka aniga jeeri arrimahaas ka hadlan waxay dheesi waa waalayaa, jiliyuu qabaa, waa fiyoobahay. Dalkeygaan ku waasha, haddaan waasha dalkeygaan u waasha.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsantahay, Jerry. Jerry wuxuu si weyn ugu doodayaa ciidamada qaranka, wuxuuna sheegay in Somaliland ay soo qaban doonaan sidoo kaleetana 24 saac gudaheeda.